Magaalada Tanbuuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta si weyn loogu iiday munaasabada Ciidul Adxa. Shacabka kala duwan ee Buuhoodle ayaa maanta isku soo kala baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium iyo sidoo kale Masjid Ar-Rawda oo ka mid ah masjida weyn ee ku yaala magaalada Tanbuuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa guud ahaanba u kuurgalayay sida looga iiday magaalada Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada ku xeeran, iyadoona si weyn looga inta badan telefishinka caalamiga Kalsan TV oo maanta u qalab qaatay sida uu kuurgeli lahaa dhammaan sida looga iiday munaasabada.
صل على سيدنا محمد وكل عام وأنت بالخير. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin Carafo, waa maalin farxadeyd, waa maalin aad u qurux badan, waa maalin shacabweynaha SSC ay isugu soo baxeen Buuhoodle. Aad iyo aad waxaan marka ugu hambalyeenayaa ciidamada xoogga dalka, ciidamada SSC, gaar ahaan kuwa jiidaha ku sugan ee ilaaliya nabadgelyada gobollada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabweynaha mar walba garab taagan ciidamada.
Waxaan leeyahay muslimiinta dunida daafaha caalamka ku nool, mubaarak oo kullu antum bilkhayr, meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan shacabweynahayga heer SSC, gaar ahaan ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha.
Mubaarig, ciid mubaarig walaale. Maanta oo ay tahay ciid mubaarig, ciiddii Carafo, Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaaha weyne waaxidkaa. Waxaan halka ka salaamayaa ciidamada SSC Khaatumo dhammaan meelaha ay ku sugan yihiin oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo wixii Soomaaliya jecel. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, mid Ilaahay ha ka dhiga Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waan u hambalyaynaya ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaarsi ahaan ummadda reer SSC Khaatumo. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa Buuhoodle iyo kuwa Laascaanoodba. Halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbayga qaaliga iyo walaaladeeda dhammaantood iyo faamligayga oo dhan. Halkan kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo garaadada ummadda. Ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiin.
Ciid wanaagsan maanta, kulli runta khayr. Waan farxad baan ku ciidanaa, farxad ay lagu ciido farxad. Ciidda hore way wacneed, tanna waa farxaddeeda lama si qiyaasi karo.
Raxiim. Ugu horeyn waxaan halka ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum khayr. Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan dhammaan ummadda islaamka aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii acmaashii wanaagsanaa yowmul Carafa ay ka mid ahayd iyo maanta oo ciidiya Ilaahay ka aqbalo. Waxaan dhammaan bulshada gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle, aan u diraya hambalyada ku saabsan munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Inta badan telefishinka caalamiga Kalsan TV oo maanta u qalab qaatay sida uu kuurgeli lahaa dhammaan sida looga iiday munaasabada Ciidulfidriga Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada ku xeeran. Waxaa anigoo Xuseen Xasan Cadde ah, waxaana si toosa idiinku soo tabinaynay barnaamijkeena ku aadanaa munaasabada weyn ee Ciidul Adxa. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.